Asxaabay, waxaa noo wadaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro laba qiso oo aada u cajiib ah, aadna ka faa-iidi doontiin. Labadu waxay ka turjumayaan runtii faa-iidada iyo weyninka uu leeyahay Qur-aanka, Ilaahayna uu ku xaliyay family problem iyo weliba caafimaad darro jirtay labadaba. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan meel walba oo dunida daafeed ku jirta. Waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo farxad Allaha nagu siiyo dhammaanteenna. Intii xanuunsanaysa Ilaahay xanuunkaas ha ugu bedelo dembi dhaaf iyo caafimaad. Intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadsho. Kuwa dhintay Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, riyaadu min riyaad aljanna Allaha uga dhigo. Annaga Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Sida koowaada noo wadaa waxay tahay, gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa hooyo, waxaan ahaa maaragtay xaas, hooyo maaragtay ah, ilmo iyo nin haysato. Dabadeedna waxaa dhacday, ay tiri, in ninkaygii mar alla markuu i arko oo ii arko qof nuuc kale ah, aniga ruuxadeyda aan dareemo inuu qofka dhan si kale yahay. Labadeenii qofood ayaa waxaa nala dhexgeliyey, yacni qof walba qofta kale si kale iyo nuuc kale uu arkaayo, weliba uu dareemayo markuu guriga yimaado deeqad iyo cariiri fara badan. Aniguna sidoo kale aan ahaa, qofba qofka kale intuu ka maqan yahay nafis uu ku dareemayo, guriga markuu imaadana uu dareemayo culeys, cariiri, buuq, dhib iyo dhebsi, yacni uusan qofba qofka kale wejigiisa fiiri karin, inuu dhamaystiri karin. Muddo dheer ayaan sidaas ahayn, ayay tiri. Muddadaas saas aan ahayn, ninkaygu nacaybka iyo waxa uu ii qaaday daraaddeeda waxay ku kaliftay inuu iska tago guriga hooyihiis, uu iska seexdo, iska aado. Aniguna aan gurigii joogo oon ilmihii haysto oon halkaas joogo, asna uu guriga hooyihiis iska joogo. Waxayna dhex maray oo afkeena lagu dhex maray ma jiraan, laakiin qof walba suu u joogo qof kale la nacsiiyey. Ani haddaan isaga arko waxaan dareemayaa dhib iyo culays iyo cariiri, isaga hadduu aniga i arkana sidoo kale, maba is arki karnaba. Qof walba qofka kale wuxuu ka dareemayaa dhib iyo culays inuu ku yahay. Muddo badanaan saas ku jiray oon ilmahaygii haystay, asaguna uu guriga hooyadiis maaragt iska joogay. Runtii waqti dheer kadib waxaan ogaaday, yacni waxaan ahaa markayga horena waxaan ahaa qof ahludiin ah oo Qur-aanka akhrisa ayaan ahaa. Waxaan markaa Ilaahay i waafajiyey inaan Qur-aanka aqriyo oo weliba aan bilaabo oo aan qatimo, ayay tiri. Maasha Allah, tabaarakallah. Qof Qur-aankii oo dhanba qatimaya, wallaahi cajiib jiddan. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena iyo afkeena iyo maskaxdeenaba ha ku shubo. Markaad istiraahdo mashkilad dareento, haddiiba Ilaahay kaa sogta kitaab dhexdiisa ood istiraa mushkiladaada kitaabkan ku xalli, waa rajada ama nolosha quruxda meesha ugu fiican waaye. Maasha Allah, waxaa Ilaahay i waafajiyey, Ilaahayna igu soo hanuuniyey, Ilaahayna isoo garansiiyey inaan Qur-aanka bilaabo oo aan dejiyo. Maasha Allah, waqti dheer umaysan qaadan runtii. Dadka qaarna markay arkaan waqtigaas waqti dheer la tahay, laakiin aniga 3 beri igu qaatay, tiri, inaan Qur-aanka soo bilaabo oo aan dejiyo. Runtii waxay tiri, Qur-aanka xilligaa aan dejiyey, 3da beri aan ku dhameeyey, anoo xaafad kala jooga ayaa waxaa ii yimid ninkaygii oo socda. Asagoo socda ayuu ii yimid, ayay tiri. Labada gacmood ayuu iga dhunkaday, wuu i raali geliyey, wuxuu igu yiri: "Raalli ahaaw, wax badan ayaad ii sameyneysay, wax badanaad ii dadaaleysay, wax badanaad ii qabatay, laakiin anaa ku fahmi waayey, iga raali noqo," ayuu dhahayay tiri. Halkaas ayaan ku heshiinay oon ku noqonay laba qof oo nolosha ku midooda mar kale, iyadoon weliba cidna dhex gashay iyo cidna dhedhexaad aysan jirin. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, ayay tiri, waxaa soo jilciyey oo ii keenay. Subxaan Allah, Qur-aanka awal baan akhrin jiray, laakiin dee mararka qaar ma ogtahay gaab ayaa kaa gelaya oo inaad wixii aqrido adoo aqrina ay dhammaydo iyo waxyaaba badana ku qabsanaya. Haddana marka qofka dumarka oo guriga joogta, markaad maaragtay labada qof oo nolosha ka dhexeeda ay soo dhex gasho caqabad iyo culeys, xoogaa muuska dhan waa kaa qaldamaa, wax kalaa noqonaysaa. Markay yacni labadiin waxay soo dhex galaan. Haddana tan waxay ahayd wax nuuc kale ah oo labadii qofood, laba qof oo laisnacsiiye camal ah, qofba qofka kale markuu arko dhib iyo cariir iyo culeys uu dareemayay ahayd.
Marka waxay tiri, markaan Qur-aanka saa u dejiyey, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey sawjkayga oo faraxsan oo ii keenay. Wax alle wixii ani xataa igu jir wuu iga saaray. Farxad iyo deganaan iyo waxaan dareemay nashaad fara badan ayaan dareemay, ayay tiri. Maasha Allah, waa maqlaysaan walaalahayga qaaliga. Qur-aanka waxa waaye Ilaahay qalbigeena ha ku shubo, Ilaahay maskaxdeena ha ku weeleeyo. Kuwa maalin kasta aqriya Allaha naga dhigo, kuwii dejiyana Allaha naga dhigo oo ku dadaala inay dhammeeyaan oy dejiyaan. Maasha Allah tabaarakallah. Qiso horta waa qisadaas. Qisada kale waxay tahay, waa gabar kaloo iyadana hooyo ah. Gabadhan waxay tiri iyadana, saan u joogay ayaa mar qura waxaa la iiga soo booday, tiri, labada lugood. Labadii lugood ay xanuunay, dhulka ayaan dhigi waayey, waan ka socon kari waayey. Inta labada lug oo jilbaha ka hooseysa ayaan xanuun la joogi waayey, ayay tiri. Muddo isbuuca markaan maaragtay xanuunsanayay oon lugihii dhibsanayay, kadib waxay noqotay inaan dhulkaba dhigi waayo, inaan socon kari waayo, inaan sariirta kasoo degi waayo ayay noqotay. Runtii dhaqaatiir fara badan ayaa laygeeyey, waa layla tacaalay, meel kasta ayaa laygeeyey, dalka dabadiisa meel kasta ayaa laygeeyey, ayay tiri. Wax daawo ah runtii waan soo heli waayey. Waxaan noqday qof sariir ku aruuray, labada lugood ka dhaqaaqi waayey, ilmo aan waxu qabsan karin, aan nafs waxu qabsan karin, sina aan wax yeeli karin. Dhakhtar walbaa wuxuu yidhaha waa neerfo, waa sidan, waa kan ayaa leeleeyahay. Wax alla wixii dawaaho leesi waxba igama tarayaan, xanuunka way ahaayaa. Anigana sariir ayaan ku aruuray. Runtii muddo sanad ayay igu qaadatay inaan sariirtaas saarnaado. Waa dareemi kartaa culeyska ay leedahay hooyo guri dhan iyo ilmo dhex boodeysay, horay gadaal u kala waday, ee mar qora xanuun intuu seexiyey uu sariirta saaray. Waxa ay dareemeyso culeys iyo dhiba waa dareemi karta, iyo weliba niyad jab ah. Waxaan ahaa markaygii horeba qof wanaagsan oo Qur-aanka akhrida ayaan ahaa, laakiin dee markaa xanuun lagu saaro meel kale ayaa lagu jeedinaya. Walow aad Qur-aankii aan akrinay oo aanan dayn, anigoo weliba noocaas u xanuunsanaya, haddana dee wax badan ayaa maaragta kaasoo dhexgelaya, oo adigiyo xanuunsan, adigiyo niijabsan, adigiyo wax badan dareem, adigoo wax qabsan karin, ilmo kuu joogo, hooyo ah, rafaad fara badan. Muddo sanadahay igu qaadatay, tiri, in aan maaragta halkaas saaraado. Kadib ayaan waxaan isiri, markaan dima Qur-aanka Ilaahay inaad is saarto maxaa kuu diiday? Qur-aanka inaan waxaan bilaabay aan bilaabo oon weliba inaan dejiyaan isku dayo aniguna. Laakiin waxaan kaloon sameyn jiray, tir, Suuratulbaqara ayaan saddexdii beriba maaragta dhammayn jiray. Saddexdii beriba Suuratulbaqara ayaan dhammayn jiray, bay tiri. Anoo Qur-aanka akhrinayo oo Qur-aankii inaan dejiyo hoos usii wada ayaan waxaan kaloo sameyn jiray, tiri, Suuratulbaqara ayaan saddexdii beriba dhammayn jiray. Biyaha ku tuf, lugaha ku dhaqo, cab. Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii mar qura ayuu iga siibay, bay tiri. Ilaahay baa xanuunkii iga siibay, alxamdulilaah, waanaan ku caafimaaday. Sanad qof sariir saarnaa, niyo jabay, ilmihiisa wax u qabsan karin, nafsiisa wax u qaban karin, ee Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyey, maasha Allah. Ma kula tahay inuu daynayo meeshuu ku caafimaaday? Maya, wuu ku dheganaanayaa mar walba, waayo xanuunaa ka joogi weysay. Walaahi xanuunka markuu lugaha kaa qabtana waa xanuun badanta. Ani hadda ka hor labada lugood xanuuneen, weliba cirbaha ayaa i xanuuna. Ani cirbaha ayaa waxaa mooda saas wax liiga gelinayo, ciribta meesha dhulka la dhigo ayaa i xanuuni jirta. Hadda alxamdulilah waa fiicanahay. Saa xajka mar u tegay, alxamdulilahi baa iga qaaday. Iyo maraan weliba istoobay oo dhiiggayga maaragtay aan dhiig badan layga baxsho, istoobay, walow aan lugaha iska toobin. Alxamdulilah waa fiicnaaday. Ilaa haddana lugaha Ilaah baa ii caafi, waa ka fiicanahay. Laakiin markaasayto waxaa dareemi jiray, wallaahi dhibaa dareemi jiray. Waxay iigu darnaa jirta markaan sariirta kasoo degaya subaxii, kabta meesha ciribta dhulka la dhigo in musmaarka laga taagan yahay camal ayaa u malayn jiray. Anoo saas u taagsanaya ayaan soo degi jiray. Mararka qaar inaan ooyo ay qaban jirtay, wallaahi. Ilmihii iskuulka u wadaa maagee, ma socon kartid. Ilaahay markii dambe wuxuu ii sahlay kabo maaragta, maasha Allah, aada u jilacsan, sponge ah oo kaali iska arag ah, saa u riixmaya. Kabahaas markaan qaato horta naf iigu horreysay. Iyagoo weli xanuunaya ayaan kabahaas sidan jira, laakiin aada ma ahaynoo sidii hore waan ka fiicnaaday in badan. Kadibna Allah subxaana watacaala markaan beydkiisa tegay, Ilaahay mar qor uu iga siiba xanuunkaas, Ilaahayna dib iguma soo celiyo, inta islaaman Allah ka caafiyo. Marka qofkii maaragtay isagoo shaqaysanayo oo gurigiis ka shaqaysanayo, ilmihiis kala maamulanayo, hal mar la fadhiisiiyey ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay, uu caafimaadka wanaagga uu leeyahay dareemi kara runtii. Oo mar qura aad adigii nafsada wax u qabsan weydo, ilmihii wax u qaban weyso, adoo weliba meerkaaga iyo caafimaadkaaga kala taam yaha, laakiin meeshaa lagaa haysto. Maasha Allah, gabadhaasayto alxamdulilah waxay tiri muddo sanada kadib waxaan ku guuleystay caafimaadkaygii markaan qur-aankiina soo bilaabay oon aqrinayay xilli walba oon waqti kasta dejinayay, Suuratulbaqarana saddex mar aan dhameynayay, maaragtay saddexdii beri hal mar aan dhameynayay. Alxamdulilah waan ku caafimaaday, ayay tiri. Walaalahayga qaaliga, qur-aanku waa daawo, waana erid fure, Ilaahayna wuu noo soo dejiyey. Annagaaba ogeyn in caafimaadkeena uu ku jiro qur-aanka, laakiin haddii aan ogaan lahayn oo si sax aan u ogaan lahayn, dhakhtar iyo iska daba wareeg iyo iska dahabjaha wareer maba aanan ku jirnayn. Walow uusan reebanayn dadaalka qofka la rabo, isagoo qur-aankiisa si saaraya, isagoo qur-aankiisa isku daweynaya, isagoo Ilaahay baryaya, haddana ay imaan karaan xanuuno kale oo dabiib iyo dadaal u baahan ay jiraan imaan karaan. Dadaalku waa laga maarmaan, balse haddaan qur-aanka ka dhigana furaha koowaad mar walba, Ilaahay irdaha kheyrka iyo irdaha caafimaadka dhan ayuu noo furayaa. Marka soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan idin le walaalahayga qaaliga. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa jiraan walaalo iisoo qoray maaragtay commenti oo qaarkood duca dalbanayaan, oo qaarkood ma arkino ay leeyihiin waan akhrinaa dikriga, iisoo duceey inuu Ilaahay qur-aanka xifdigiisa maskaxda ii gelsho, qur-aanka xifdin kari waayey. Dhammaanteena saasaan nahay inta badan. Ilaahay qur-aanka xifdigiisa maskaxda hanoo geliyo. Xilli walba wixii uun la aqriyo oo markasta la joogteeyo waa qasab inuu qofku baranayo hadduu Ilaahay qadaro oo aadan ahayn qof balaayo kala fiirsado, wax kala ku laban. Maskaxda ama qalbiga bili-aadanka laba shay ama saddex shay islama qaado. Qur-aanka waa aqrinaysaa ma aho, maanta waa aqrinay, beri waa aqrinay, waa ku celcelinay, maskaxdaada waa gelayaa. Sida kale Faatixa oo kale, Faatixada waxaa loo bartay oo qof kastoo maanta adduunka dushiisa saaran hadduu Faatixada aqri la dhaho, laga yaabay qof qalqalday in la helo, laakiin dee inta badan dadka waa yaqaanaan. Maxaa keenay inay meel fog tagto ee xasuusta fog iyo fahmada fog kuu gasho? Waa inaa markasta lagu celceliyo oo ku dhawaad 17 jeer maalinkii iyo qofkii sunno kusoo darana ka badan la aqriyo. Haddaa markasaas loogu celceliyo qur-aanka, insha Allah waa baranaynaa, waana xifdinaynaa. Ilaahayna waa ka rajeyneynaa maalin inuu Ilaahay qur-aanka xifdiskiisa isagoo noo saxan oo laaxin lahayn inuu Ilaahay qalbigeena iyo maskaxdeena ku sugo, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii ka faa-iideysta oo maaragtay aan qur-aanka intay bartaan oo xambaaraan aan dayicin. Ilahay inuusan naga dhigina rajeynaya. Kuwii bartay oo ku dhaqma Rabbi ha naga dhigo, walaalahayga qaaliga. Iyo dhammaan cilmiga maaragtay maanta aan u baahannahay oo dhan oo aan baranayno, Allaha noo baro, maskaxda Allaha noo geliyo, fahmo kuwo fahmo fudud oo dadaal badan sameeya Allaha naga dhigo. Dadaalaa wuu gaaraa. Qofkii maanta dadaala, isku dayo inuu maalin kasta uun qur-aanka wax ka akhriyo, usan joojinin, waa gaari doonaa biidnillah, wuuna xifdin doonaa. Marka waxaan leeyahay subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradaha quruxda badan iyo qisooyinka aad dikri ka faa-iideen, kuwa qur-aan ka faa-iideen iyo kuwa dhiirigelinta intaba noqon kara waa xaggiina, waa nala soo wadaagi kartaan insha Allah hadduu Alla qadaro, sifo adigana ajir aa uga hesho oo maanta walaalka ama walaasha oo dhiirigelin u baahan amaba nolosha ay ku adag tahay ama markaas qof wax dhiirigeliya u baahan aad dhiirigelin ugu noqoto maaragtay. Maasha Allah, dad badan oo channel ku xiranaa jiro oo runtii maalin kastay dhaho ama iisoo qorayo, wallaahi ducada kuu duceyneyno. Ducadaasayto ani kaliga iima socoto, waayo adigaa share gareeyey, adigaa gudbiyey, adigaa meel dheer gaarsiiyey. Qof meel iska jooga oo nolosha ku adag tahay markuu dareemay inuu jaanis kale leeyahay, uu ku dadaalay inuu adkaartii akhristo, inuu qur-aankii akhristo, inuu Ilaahay baryo, Ilaahayna noloshiisa wax ka bedelay, sabab ayaan u wadanahay dhammaanteena, ajarkana waa isla leenahay. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaan Rabbi ka rajeynayaa qof walba oo xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Hooyo walba oo maanta gurigeeda joogto oo ilmaheeda haysata oo xanuun iyo dhib maaragta dareemaysa, inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Hooyo walba maanta ilmaheedii weysay, kuwa gaalada ay ka qaateen ama kuwa ilmuhu maaragta ay ka xumaadeen, waxaasoo dhan Rabbi waxaan uga barya ilmaha inuu igu soo toosiyo.
Ilaahay inuu gaalada uga soo reebo, Ilaahay inuu shaydaanka uga soo reebo. Ayagana waxaan leeyahay ducada iyo allabariga marna ha ka daalinina insha Allah. Kuwa ilmaha aan haysanon owlaadba Ilaahay waxaan u weydiinayaa owlaad dayibiina.